Wasaaradda warfaafinta ceeb iyo wanaag waxa ay leedahay Ilaahay umaba xil qarin. 600 baa joogo, 300 oo ka midi websaadyaabay u shaqeeyaan. Dabadeetana iyagaaba gelinka hore intay kula shiraan gelinka dambe qoraya haddana. Ceebtaana way leeyihiin. Shukrey, way kaa dambaysay. Berigeedii websaytyadaasi may jirin, laakiin kii kuu soo cawday ayaa moobilka intuu soo ongareeyo kaa duubaya canaantii aad canaananaysay, markaasuu odhanaya Cabdilaahi Cukuse shaqaalaha uu ku xanaaqaa. Si aad mid walba u barido oo aad u tiraahdo adeerkoo mobil news sitaa mise ma sito, adiguna waad la qabsan doontaa. Berigii hore moobiladaasi may jiri jirin, kamarado qalinihi may jiri jirin. Dadkan iminka jooga, aduu xeradani waa xero 20 jir Mudug jooga, Ilaahay uma xil qarin. Ilaa marka ninka halkan jooga waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qofka halkan jooga qof adag. Hal shay oo aanay lahaan jirinna iminka saxaafadda maalmahan waaban ku arkayo. Berigii hore saxaafaddu ceeb bay lahaan jirin fara badan oo aan ahayn inay tababaro badan u baahan tahay, oo aan ahayn inay iskaga daydeen qallooc yaroo beri hore galay oo ah in warkoodkaa loo yaqaano hadalka qallafsan. Laakiin iminka waxaaba ku soo kordhay inay iyagoo qolo ah shiraan, qaar qolo abaaba shiraya, dabadeetna hal qof baabay ku duulayaan mar qura. Waaba isku qolo, ka jariidadda iyo ka website-ka iyo ka kale, iyagoo reerabay soo shireen. Waa wax dhacay.